Kulan wadatashi ah oo socday muddo 3 maalmood kana qabsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 3dii ilaa 5tii bishii May 2026dii ayaa waxaa isugu yimid xubno ka kala socda golaha culammada, odayaasha dhaqanka, madaxda dowladaha bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada qaarkood, ururada saxaafadda, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, dalada dadka naafada ah iyo hay'adaha cilmi baarista iyo midowda jaamacadaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan saameynta ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Khilaafkaas ayaa salka ku hayay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo muddo xileedka dowladda, hay'adaha dowladda. Intii uu kulanku socday, ka qaybgalayaashu waxay dhageysteen aragtiyo kala duwan oo ay soo bandhigeen mas'uuliyiin ka kala socota dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo la xiriiray geedi socodka dastuurka, hanaanka doorashooyinka dalka iyo xaaladda ka dhalan karta markii uu dhammaado muddo xileedka dowladda hadda jirta. Ka qaybgalayaasha kulanka waxa ay hoosta ka xariiqeen in khilaafka siyaasadeed ee taagan uu saameyn ku yeelan karo xasiloonida dalka, dowladnimada, midnimada dalka, amniga iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale si qoto dheer ah loo falanqeeyay sababaha aasaasiga u ah khilaafka iyo caqabadihii horseeday in ay fashilmaan wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoo tixgelinaysa aragtidii kala duwanaa ee ay soo bandhigeen dhinacyada siyaasadda, waxay garwaaqsatay in mabda' ahaan aan la isku diidaneyn qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, balse ay muhiim tahay in la helo hannaan cad, lagu kalsoonaan karo, loona dhan yahay, kaas oo suurtagelin kara hirgelinta doorashooyin xalaal ah, loo siman yahay, heshiisna lagu yahay. Haddaba, kadib falanqeyn iyo wadatashi ballaaran oo bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay soo saartay mowqifka iyo baaqa hoos ku xusan. Mowqifka bulshada rayidka: si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay door mug leh ka qaadato arrimaha soo socda. 1. Adkeynta muhiimadda wadahadalka. Bulshada rayidku waxay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. 2. Dhexdhexaadin iyo fududeyn wadahadallada. In guddi ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed ay kaalin dhexdhexaadin iyo fududeyn ah ka qaataan shirarka wadahadalka u dhexeeya dhinacyada siyaasadeed. 3. Go'aano siyaasadeed oo loo dhan yahay. In go'aanada la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka lagu gaaro wadatashi, is-afgarad iyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran. 4. Ka qaybgalka hirgelinta doorashooyinka. In hanaankii doorasho ee lagu heshiiyo ay hirgelintiisu qeyb muhiim ah ka noqdaan ururada bulshada rayidka ee abaabulan si loo xaqiijiyo loo xoojiyo daahfurnaanta, kalsoonida bulshada iyo isla xisaabtanka. Mowqifka bulshada rayidka. Kadib, bulshada rayidka waxay soo saartay baaq ku aadan arrimaha taagan ee dalka. Xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka waxay ugu baaqeen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah inay qaataan qodobadan: In si degdeg ah dib loogu laabto wadahadalka. In sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu laabto loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. 2. In laga fogaado ficilada, hadallada iyo go'aanada dhaawici kara midnimada dalka, amniga, xasiloonida, xuquuqaha aasaasiga ee muwaadiniinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. 3. In dhammaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda lagu xaliyo wadahadal, tanaasul iyo mas'uuliyad qaran.
Afar, in la diyaariyo, in la sameeyo roadmap cad oo leh waqti cayiman, kaas oo suurtagelin kara qabsoomidda doorashooyin lagu heshiiyo, lagu heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo, isla markaana waafaqsan danaha qaranka. Gunaanad. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa waxgaradka Soomaaliyeed, culammada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada, warbaahinta iyo dhammaan qeybaha bulshada inay kaalin firfircoon ka qaataan deminta khilaafka siyaasadeed iyo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay taageerto dadaallada nabadeed iyo wadahadallada Soomaaliyeed ee lagu raadinayo xal waara, loo dhan yahay, laguna ilaaliyo maslaxadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.